Muqdisho waxay isku beddeshay magaalo dagaal. Beelo, jabhado iyo maleeshiyad ayaa mid walba doonayay inuu qabsado awoodda dalka. Dalku wuxuu galay xaalad aan dowlad iyo nidaam toona lahayn. Xilligaa mugdiga ah, ergooyin Soomaaliyeed ayaa iskugu yimid magaalada Jabuuti si ay u doortaan hogaamiye ku meel gaar ah oo isku dayaya inuu dalka dib u mideeyo. Sanadkii 1991-kii wuxuu ahaa sanadkii ugu horreeyey burburkii Soomaaliya bilowda, burburkaasoo ilaa maanta taagan. Dhibaatadii sanadkaas ama maalintaas bilowtay ilaa maanta waa mid taagan. Soomaaliya ay la'dahay dowlad nidaamsan, kala dambeyn leh, ee isku xiran ilaa maanta.